Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhamaan waa idin salaamay asxaabta ku taxan channelkan. Qaybtii labaad ee luqada Carabiga waxay noo maraysay in qofka haddii uu rabo inuu barto luqad kasto uu u baahan yahay laba shay. Luqad xataa ma ahane, qof kasta oo rabo hadafkiisa ama ujeedadiisa inuu achieve gareeyo ama uu meel ka gaaro wuxuu u baahan yahay laba shay. Number kow, inuu la yimaado seriousnimo ama waxa loo yaqaano jiddiya, oo qofka ka go'naansho isagan uu wax ka go'an tahay inuu ka go'naato. Number labo, wuxuu u baahan yahay consistent, inuu joogteeyo shayga, inuu joogteeyo ama uu la yimaado waxa loo yaqaano istimraariya. Labada arrimood marka waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha aniga ii ah pointiga ii ah ama nuqtada ii ah. Luqadda Carabiga waxay ka mid tahay luqadaha adduunka ugu adag. Sababtana waxaa weeyaan way ka ballaaran tahay, way ka weyn tahay luqadaha kale sida luqada Ingiliishka oo hadda luqadda labaad ah kusoo dhow iyada xagga isticmaalka iyo sida loo adeegsado iyo adduunka qaabka ay uga shaqaysaba. Luqada Carabiga sida luqada Ingiliishka oo kale ma ahan. Waa luqad ballaaran, ereyadeeda vocabulariska iyo wordiska loo adeegsadana waxaa 100% ay ka weyn tahay saddex jibaar luqada Ingiliishka. Hal erey oo ka mid ah ereyada luqada Carabiga oo macnihiisu laga yaabo inuu kooban yahay yaa waxaa suurtagal ah in la helo saddex afar erey oo kaleeto la micno ah. Keliya waxaa laga helaa luqadda Carabiga, luqad kaleeto lagama helo. Waxay kutusaysaa sida luqadu ay khani u tahay ama ay tahay luqad ballaaran oo aad iyo aad erayadeedu ay u fara badan tahay. Labada arrimood marka waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha aniga ii ahaa goalska oo i saaciday ayay runtii ka mid ahaayeen. Waxaan isku dayi jiray maalin walba in aan taqriiban ilaa 10 erey aan qoro. Weliba inaan qoro keliya ma ahan, inaan sameeyo compositionska, isku xirxiridooda inaan sameeyo jumlo, jumlooyin inaan dhiso oon sameeyo. Waxaan xasuustaa waraaqo waan soo qaadan jiray, markaasaa waxaan qori jiray wixii magaalada ka dhacay maanta, wixii aan soo arkay ama magaalada ka dhacay ama yani waxaan isku dayi jiray inaan ku qoro warqad ku qoro anoo adeegsanaya luqadayda Carabiga ahayd ee yarayd markaas. Waraaqaha qaar hadda waan hayaa oo markaan dib u akhriyo sida luqadaydu ay bilowga u ahayd aad baan anigaa isku qosla. Laakiin runtii waxay ahayd achievement ama waxay ahayd dadaal gooni ah oo aan bixinayay, oo weliba yar tahay dadka inta badan nin dhalinyaro ah dadaalka intaa la eg inuu bixiyo. Waxaan samayn jiray aniga oo daraasaynaya oo luqadii dhiganaya oo cajaladihii dhegaysanaya oo BBC Arabic subaxii ku taxan, haddana waxaan tegi jiray oon samayn jiray wada sheekaysi. Inta badan asxaab waxaa jirtay sideedoo kale danaynaya luqadda. Marka waxaan isku dayi jiray at least inaan la sheekaysto iyaga, gaar ahaan dadka aan ku tuhunsanay inay luqadda iga yaqaanaan, oo markaasi erey ereyada ka mid ah oo ereyada igu cusub aniga haddii uu sheego oo aan dhahno ereygaasi muxuu yahay micnihiisa. Dabcan waxaan soo sheegnay luqada in khudbooyinka jimcada mararka qaarkood igu soo qori jiray oo khudbada jimcada aan diyaarin jiray. Dad marka waxaan yeeshay oon igu xirmay badan oo saaxiibo ah, maadaama nin dadka soo hor istaagi jiray aan ahay oo jimcadii iyo khudbadii la i arki jiray. Dad fara badan oo luqada daneeya iyo kuwo aniga luqada iga yaqaana labadaba waa igu soo xirmeen. Marka environment iyo waxaan dhex galay dadka luqada Carabiga daneeya, luqada Carabiga waqti ku bixiya, ay inta badan ka sheekaystaan luqada. Waxaa marka aan helay inaan asxaabta qaar buugaag ka helo, buugaagta qaar inaan ka helo oon soo qaato oon akhriyo, gaar ahaan buugaagta taariikhda islaamiga ay ku qoran tahay. Waxaa jira qofka luqad markuu baranayo, luqadda keliya inaad luqad ahaan u daraasaysid keliya ma ahan, ama aad baratid keliya ku hadalka.
Luqadda inaad ku hadasho waa maqsad ka mida maqaasidda ama waa ujeeddo ka mida ujeedooyinka luqada loo barto, laakiin ujeeddada keliya, ujeeddado dhan inaad luqadda ku hadasho ma aha. Ujeeddadu waa inaad luqadda cilmi ku qaadato, luqadda waa inaad fahamto academic ahaan, languageka waa inaad u barato. Marka buug taariikha aad akhrinayso, buugga taariikhda inuu luqad carabi ku qoran yahay keliya ma aha, wuxuu ku qoran yahay ereyo cilmi ah oo mustalaxaat waxaa ku qoran ama terminology cilmi ah oo la adeegsanaya taariikhda. Tusaale ahaan ghazawaat rasuuli baad arkaysaa. Ghazawaat, ereyga ghazwa waa duulaan. Waxaa la micnaha oo kaleeto hajamaad baa hadda maanta maqashaa ama hujuum ama wax noocaasa. Hujuum iyo ghazwi isku mid ma ahan, waa laba erey oo isku macno ah guud ahaan, laakiin waa laba erey oo kala macno weyn. Waxaanad garanaysaa ereyga ghazawaat marka la micnaynayo waxaa ku jira xitaa mufaawadaad iyo siyaasiya, wada hadal in si waxaa ku jira bisayl siyaasadeed iyo wada hadal baa ku jiray. Oo rasuulka hadda markii ghazawaadka qaar waxayba iska ahayn mufaawadaad. Waxaanad garanaysaa asxaabta markuu dirayo dardaaranada uu siini jiray, tusaale ahaan meeshaasi haddaad aadaan ka maqashaan inaydan ku duulin, haddii dadkaasi ay isdhiibaan inaad la hadashaan, haddii dadka islaamka inaad u bandhigtaan, ma aha islaamka in lagu qasbayo, in islaamka aad u bandhigtaan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa weeyaan waxay kutusaysaa erey ghazwa ama ghazawaad inuu ka micno badan yahay ama ka xeel dheer yahay hajamaad ama hujuum oo maanta ereyada la isticmaalo ah. Marka markaad kitaab taariikha akhrinayso waxyaabahaasoo dhanaa ku jira, mustalaxaadkaas, terminologyga cilmigaa ku jira. Qofka marka markuu luqad baranayo waxaa laga rabaa erey kitaab kasta oo luqadaa ku qoran, haddii caafimaad kitaab ku qoran luqad ku qoran uu arko oo luqadda uu daraasaynayo, inuu qofka soo qaato buug af carabi oo caafimaad ku qoran, buug af carabi oo taariikhda ku qoran, buug af carabi oo ka sheekeynaya tusaale ahaan jacaylka iyo waxaa ka sheekeynaya inuu soo qaato, inuu akhriyo. Leanna buug weliba waxaad ugu tegeysaa mustalax cusub ama erey bixin cusub oo cilmiga ama waxa uu ka sheekeynaya buugga looga hadlayo. Marka waxaa kuu fudud adiga markaad rabto inaad hadasho ama aad rabto inaad ka sheekayso siirada, inaad ka sheekayso ama caafimaadka inaad ka sheekayso ama aad jacaylka inaad ka sheekayso ama taariikhda inaad ka sheekayso, ay noqoto ereyadii cilmiga ahaa ee bugaagtii kusoo aragtay inaad si fudud u adeegsataa fudud iyo dhaqsi aad isticmaalkeeda aad barato ood adeegsato. Marka taas marka waxay ka mid ahayd. Waxaan xasuustaa kitaabada aan aad ku akhrin jiray waxaa ka mid ah Imaam Alghazali kitaabadiisa, kutubo yar yar oo mukhtasaraada waxaan isoo gaari jiray tuulaan isaga noolaa ku qoran inta badan sida adkaarka oo kaleeto, kitaabka Adkaaru Sabaaxi walmasaa la dhaho oo yar, kutubo la eg oo Imaam Ghazali uu qoray. Imaam Ghazalina waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay faylasuuf, inuu yahay oo uu yahay caalim keliya musa ahayn, laakiin muxuu ahaa caalim falsafada aad ugu xeel dheer runtii. Waxaa ka mid ahaa inta badan marka hadda uu ka sheekeynayo inta badan musiga iyo aqaanida iyo heesaha iyo waxyaabahaas uu ka sheekeynayo, wuu kaga duwan yahay culummada kaleeto inta badan qaabka uu oga sheekeeyey iyo qaabka uga hadlay. Waxa keenayana wuu baneeyey iyo muusan banaynin waa mas'ale kaleeto, laakiin inuu ahaa nin waasaca falsafadiisa oo falsafad xambaarsan waasaca inuu ahaa baad meesha ka garanaysa. Kitaabada kaleeto inta badan soo gaari jiray ee runtii aan akhrin jiray waxaa ka mid ahaa Ibnuljawzi, kitaabada inta badan uu qoro, kitaabka la dhaho Addaa wadawaa, oo inta badan kitaab iska jacaylka ka sheekeeya, laakiin jacayl keliya ma aha. Kitaabkaasi markaad akhrido waxaa lagu soo koobay oo lagu soo aruuriyey ashcaartii iyo shiciradii iyo gabayadii dadkii nimankii jaahiliga ahaa ee wax jeclaaday, sida Qays ibnulmalluux iyo Imra'ul Qays iyo Qays iyo Leyle sheekadoodii iyo waxyaabahaas oo dhan lagu soo. Marka waxaan ka wadaa waxaas o dhan waxaan u keenaya qofka markuu luqad inuu barto rabo, dhammaan luqadaasi waxa ku qoran oo dhan waa inuu daraaseeyo oo uu akhriyo, si wixiisu luqad keliya aysan u noqone luqad erey bixintii oo dhan wadata inay noqoto. Ka mid ahaa rixlada luqada carabiga waxay ahayd rixla tawiila. Dad badan oo garab qabtay waa jireen oo asxaab u badan, qaar buug isiiya, qaar cajalada iisoo dira, iyo talada waalidka oo iyada laftarkeed qayb weyn ka ahayd.
Oo dee haddaysan jirin waalidka, hadduusan jirin, gaar ahaan aabahay xafidahullah, oo isagana asaas gundhig u ahaa in martabadda mansabadda martabadda maanta luqada carabiga aan ka joogo in badan oo ka mid ay soo gaarsiiyey. Wixii ka dambeeyey marka 2010-kii wixii ka dambeeyey, waxaan bilaabay inaan maqaalaad qoro. Maqaalaad waxaa weeyaan waa qoraallo articles oo af carabi ku qoran. Shabakadii u horreysa oo maqaal aan ku qoro, ninka garanaya garanaya, waxaa la Shabakatu Shaahid. Shabakatu Shaahid waxay ahayd shabakad af carabi ah, website Xamar ka furan. Waxaa iska lahaa nin la dhaho Maxamed Amiin Alhaadi, ustaadka halkaan ka salaamaya. I think inuu markii ugu dambeysay Ingiriiskii meelahaasaan ku ogaa. 2011-kii, 2011-kii marka taqriiban 2012-kii maqaalaad baan ku qorqori jiray. Shabakadaasaan maqaalaad ku diyaarin jiray, wax ku qorqori jiray. Dabcan 2011-kii waa markii luqadayda ay soo bislaatay oo aan bilaabay inaan wax qoro, inkastoo meeshii la rabay aysan weli, booskii la rabay aysan weli gaarin, laakiin waxay ahayd at least nin intuu wax qori karo, wixii uu qoray dadka loo soo bandhigi karo yaan ahaa. Wixii 2012-kii ka dambeeyana waxaan bilaabay Aljaziira inaan qoraaladayda u gudbiyo oo Aljaziira ay qaataan. Si rasmi ana meeshaas aan uga soo galo caalam saxaafa oo aan noqdo katib ama qoraa muctamad ah, ilaa markii dambe Jaziira lidaraasaat, marka Jaziira lidaraasaat oo qaybta research centerka Jaziira, dadka yar ee farakutiriska ah ee Geeska Afrika jooga ee wax ku qoro aan ka mid noqday. Intaa wixii ka dambeeyana waa waxaan iska ahaanin si xor ah wax u qoro oo hadba wixii uu qori karo soo diyaarin kara soo diyaariya. Marka asxaabta danaynaysa inay luqada carabiga bartaan, runtii waan kusoo dhaweynayaa. Waa luqad runtii qofka si fiican u barta uu nacayo luqad kasta oo kale wuu nacayaa. Marka aan ka wadicna waxaa waaye, yacni way ku jiidanaysaa luqaddu. Luqad keliya ma ahan, waa luqad tacaaliimtii islaamka oo dhan wadata. Marka waa kusoo dhaweynayaa asxaabta. Nin kastoo inuu barto rabo, ninkii tilmaan u baahan waa tilmaamaynaa. Ninkii kale ee bahasha ay u baxsan tahay laakiin raba inuu improvement ku sameeyo, horumariyana, isagana waxaan leenahay horey u soco. Aad baa idin salaamaya.